Xaalad adag ayaa ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka labaad ee ugu dadka badan ee Amxaarada. Markii maalintii shalay ee jamhadda Faano dagaal rogan celina ku gashay magaalada Gondar ee deegaankaas. Dagaal xooggan ayay wararku sheegayaan in weli ka socdaan qaybaha uu ka kooban yahay deegaankaas, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo dhowaan ku soo laabtay dagaal kale oo ay kula jireen Tigray iyo jamhadda TPLF, iyo dhinaca kale jamhadda ay Amxaaradu leedahay ee Faano, taasoo mar dhow xulafo la ahayd dowladda dalkaas. Inkastoo wararka laga helayo goobaha dagaalku ay aad u kooban yihiin, maadaama inta badan isgaarsiintu ka go'an tahay halkaas, islamarkaana dhammaan deegaankaas uu ku jira xaalad degdeg ah, haddana waxaa muuqatay in dagaalka dhinaca cirka loogu awood sheegtay kooxdan, balse ay soo rogaal celintooda xilligan waxaa loo arkaa weji kale oo uu dagaalku leeyahay. Gelitaanka magaalada Gondar waxay weeraro ku ekeeyeen saddex saldhig oo ay ciidanka booliisku lahaayeen. Muuqaallo kooban oo warbaahintu ay soo bandhigtay ayaa muujinaya inay xabsiyada ka sii daayeen maxaabiist tiro badan oo kaga xidhnaa. Dagaalka ayaa yimid xilli ay dowladda Itoobiya ciidankeedu lahaayeen gacanta sare ee dagaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna qabsadeen ugu yaraan lix magaalo oo muhiim u ah deegaanka Amxaarada oo ah kuwa ugu waaweyn, kuwaasoo ay ku xoogganaayeen jamhadda isirka ku dhisan ee Amxaarada, sida magaalooyinka Bahardaar, Gondar, Lalibela, Shawarobit, Dabra Marqoos iyo Dabra Burhaan. Maxaa sababay dagaalkan? Sidaan ku tabinay warbixinadani hore, dagaalka muddada dheer ayaa la saadaalinayay, mar kalena waxa uu ka qarxay waqooyiga dhulweynaha Etoobiya. Markan dagaalku waxa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Faano ee deegaanka Amxaaro. Faano waxa ay ahayd si adag jamhad ay u hubaysay Etoobiya intuu socday duulaankii Addis Ababa ku qaaday gobolka Tigray ee dalkaas. Waxaa la xasuusan yahay inay si adag uga barbar dagaalameen ciidanka dowladda, ayagoo difaacanaya dhulka ay ku maransanaayeen qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega. Kadib jabkii TPLF ka soo gaaray dagaalkii 3da sano iyo khasaare xooggan oo dowladda Itoobiya laftirkeeda dagaalkaas u soo waariday, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu qorsheeyey inuu si buuxda hubka dhigis ugu sameeyo cid kastoo aan ahayn ciidanka federaalka ama booliska deegaanada. Tallaabadaasi waxay keentay in la kala diro ciidan boqolaal kun ah oo horey loogu yeeri jirin Liyu Boolis ama xoogga gaarka ee deegaanada, oo ay ku jiraan ciidamo kala duwan oo ah kuwa Soomaalidu xataa ay lahayd. Amarka kala dirista ciidanka waxa uu ahaa go'aan kharaal, balse si qasab ku dhisnaa fulintiisa loo qaaday, waxaana hubka laga tiriyay dhammaan xoogga deegaanada marka laga reebo deegaanka Amxaarada oo tallaabada si weyn uga hor yimid. Qowmiyaddan Amxaaradu waxay diidmadeeda u sababaysay inaysan munaasab ahayn xilligan hubka dhigis lagu sameeyo ciidankeeda, maadaama dhibaatooyin dhinaca amniga ay kala dhexeeyaan Oromada iyo Tigreega oo xilligoodii aynan waxba u reeban. Qowmiyadda labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayay tani ku riixday dagaal ay kala hortagaan amarka hubka dhigista. Taasina waxay keentay in mar kale Itoobiya ay u jihaysato dagaal labaad oo gudaheeda ah, muddo yar uun markii ay ka soo laabatay dagaal hal qowmiyada waa kuwa ugu tirada yar dalkaas ay kula jirtay muddo 3 sana ah. Ujeeddada Addis Ababa ee dagaalka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si buuxda u aaminay inuu ololihiisa u bixiyo sarraynta sharciga uu yahay kan keliya ee uu ku meelmarin karo qorshaha muddada dheer, waana keentay in sannado xiriira lala dagaalamo qowmiyad mar ahaa kuwa talada Itoobiya ay ka go'do. Golaha wasiiradu waxay dhowaan meel mariyeen xaalad degdeg oo lagu soo rogay deegaanka Amxaarada oo ka saamayn badan kii Tigreega. Waa deegaan caasimadda ugu dhow kana dad badan deegaan walba marka Oromada laga soo tago. Maalmihii ugu horreeyay dagaalka, ciidanka dowladda waxaa loo badanaya inay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkan uu liminta ku gaaray dhammaan aagagii dagaalka. Dowladdu waxay xuseen 90% la jabiyey xoogaga Faano ee mar saaxiibka dhow la ahaa. Doorka Tigreega ee dagaalkan: intii uu socday dagaalkii Tigreega oo qarxay Nofembar 2020-kii, maleeshiyaadka Amxaarada oo qaab qabiil u hubaysan waxay dagaalka ka qaateen qayb libaaxle ama kaalin muuqato oo ay dowladdu marar badan ku ammaantay. Amxaarada oo muran dhileed kala dhexeeya islamarkaana tirsanaysa in Maqale ay talada dalka ka maroorsatay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii u dambeeyey ay yeesheen Mingistu Xayle Maryam, ayay dagaalkan u galay si saf ballaaran ah, iyagoo arkaya fursad ay kaga argoosan karaan qowmiyadda ay muddada dheer ishayeen. Tigreegu ma ciyaari doonaan mid la mid ah kii Amxaarada oo hadda duulaan lagu yahay? Waa isweydiin xilligan taagan, balse u muuqata inaysan munaasab ahayn marka lagu eego xaalka deegaanka. Maqalle waxay ka soo doogaysaa colaad ay ku weyday boqolaal kun oo weel, waxaana khilaaf siyaasadeed oo gudaheeda una dhexeeya madaxweynaha ku-meelgaarka Getachew Reda oo dhinaca iyo hogaamiyaasha sare ee TPLF oo dhinac kale ah uu gudahooda ka qarxay. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha Etoobiya waxay qabaan in Maqalle ay tahay awood kaydsan oo dagaalka loo isticmaali karo mar kasta oo laga dalbado. Dowladda Itoobiya ayaan weli war rasmiya ka soo saarin rogaalcelinta xoogaga ay dagaalka kula jiro ee deegaanka Amxaarada, waxaana sida muuqata ay iska fogeynaysaa jiritaanka in jamhaddu ay soo gashay magaalada labaad ee deegaanka ugu weyn.
Taasoo Addis Ababa ku ah fadeexad weyn xilli ay dhowaan sheegteen howlgalku uu gabagaba ku dhow yahay. Ilaa hadda wararka la helayo aad u kooban ayaa sheegaya in kooxda Faana ay ka bixeen qayb ka mid a magaalada oo shalo qabsadeen, balse dagaalka ayaa weli ka soconaya dhulka ugu badan ee buraleyda iyo kaymaha gobolkaasa.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo faras maylisa. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 faras maylisa. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo faras maylisa, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.